Waa yaqaan nin gogol dhigay waxa uu u dhigay waa la yaqaan. Wanaag iyo wada jir buu u dhigay. Qof xumi gogol xun oo la dhigo ha ka asaasanto, laakiin ujeedka gogoshu marka la dhigayo wanaag weeye. Madaxweyne, gogosha aad dhigtay oo aad u dhigtay Soomaaliya, ilay dadkan waa Soomaaliye, laakiin ku isman reer Puntland, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay, waana kugu soo dhowaynaynaa. Waxaan kaloo iyadana kugu soo dhowaynaynaa dee hadalkii aad tidhi yaa oo war ka taliya idinka idin dhex taallaayo. Haddana dadna madaxdaa laga dayaa baa la yidhi, daarna albaab baa laga dayaa. Intaasi gogoshaa miisaankeeda iyo qiimaheeda bay soo raacday, u soo quntay, u joogta. Yay galabta noqon dheg war dhiman iyo calool dherag dhiman, Soomaalidaa tidhaahda. Gogoshaan waxaan leeyahay, adigoo annaga naga wakiila, codkayagiina ku hadlaya, aanunana kugu kalsoonnahay, gogoshaan gogosha xigta inay noqoto inaad u dhigtid Soomaaliya adiga oo madaxweynaha Puntland. Inta aannu leenahay oo kugu soo dhowaynayno intaa weeye. Taasna madaxweynahaan leenahay waa dhag war dhiman iyo calool dherag dhiman iyo arigii neef dhimay baa lagu kala dhintaa baa layidhi. Marka innagu ku kala dhiman maynee, gogoshaan xigta, madaxweyne, adigoo wakiil naga ah, sida aan kuugu sheegay, waa inay noqotaa gogoshii Soomaaliya ay ka soo wada qaybgeli lahayd dowladda dhexe iyo maamullada, sababtoo ah dee jiirki lahayaa la yidhi jiriid kama qoslo. Soomaaliya waxba may kala ahan, Soomaaliya may kala tegayso. Haddana dee haddii aynu reer Puntland nahay, teer iyo 98-dii waxaynu ku haynay innagaa Soomaaliya dhalnay. Hadda inaynu dhalno oo dhibnana isugu keen dheellitirmi mayso. Marka waxaa la rabaa wixii inoo yimaado oo ina ku dhaca oo wanaaga inaynu Ilaah uga xamdinno, wixii ina ku dhaca oo markaa aanu munaasib ahayna aynu Ilaah uga samiro. Nin samraasadkii hela. Qof kasta oo Soomaaliya magaca uu leeyahay iyo martabadda uu ku hadlo iyo meeshu joogaba inaynu u samirno baan leeyahay. Haddaynu nahay reer Puntland, maadaama codkeennu u badan yahay Soomaaliya, Puntland baa dhashay. Sidaa la adligeed marka wax kastoo Soomaaliya masiirkeeda ah inaynu innagu ka talinno baa lagama maarmaana. Taas intaasaan leeyahay. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waxay ila tahay nin baa yidhi wadna Allah kuu hayo, warna aniga. War waxa inoo ku filan teer iyo 91-dii wixii aynu soo marray 30-kaas sano ama waxa dheer, dhibta iyo xakaarka, in hantii ku dhunto ama dad ku dhasho ama dal ku burburo mooyaane, qof ka mid ah inoo kuma dhalan colaad, colaadi wiil inooma dhalin iyo gabartoonna. Hantii inayna kaga dhunto mooyaane inoo kuma dhaqmin Dal inuu ina kaga burburo mooyaanena inoo kuma dhismin. Sidaa la adligeed arrintu waa inay isu beddeshaa. Geelna waa galgashaa, ragna waa isgediyaa. Inaynu iska gedinno wixii teer iyo 91-dii aynu ku jirray, maantana weli ina haysta. Dadka Soomaaliyeedna intaasaan leeyahay. Dowladda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ayaxow ama orod baa la yidhi ama ha ordin, sahaydu adiga weeye. Dowladda Soomaaliyeed haddii laga eed sheegto iyo haddii la ammaano, dalka Soomaaliya dowladdiisi weeye. Wixii dowladnimadu lahayd ee abbaar loogu lahaa, ee aqabatin aqoon loogu lahaa, ee awood loogu lahaa baa laga doonaya. Qofka bini'aadanka ah marka la abuurayo, waxaa la abuuraa waa Alleh. Ifka markuu yimaado waxa keenayaa waa Alleh. Marka la celinayo waxa keenaya waa Alleh, celinaya waa Alleh. Marka berri labada mitir layna dhigo waxa la xisaabtamayana waa Alleh. Qof kasta oo bini'aadan ah oo Soomaaliya magacuu doonaaba xil ha ku hayee, intaasna waa aynu soo marray. Waxa loo tegaya oo la hor tegayaana waa Alleh. Xisaabtaasi waa in lagu xisaabtamaa qof kasta oo mas-uulah, ama magac siyaasadeed ha hayo, ama magac dhaqan ha hayo, ama magac diimeed ha hayo. Dowladda marka waxaan leeyahay, xilkii Soomaaliya ugu sarreeyey idinka ayaa haya. Wadajirkii Soomaaliya iyo midnimadii Soomaaliya iyo isu uruurkii Soomaaliya baa laydinka doonayaa oo shalay laydiin igmaday oo aad u dhaarateen. Haddii laydinka waayo, haddee ragna idin og, rabbina idin og. Waxaan leeyahay marka, haddii aad dhaliil leedihiin, dhaliisha aad leedihiin waxaa la rabaa inaad iska mayrtaan. Haddii aad ammaan leedihiinna, ammaanta aad leedihiin ka sii miro dhalisaaniin. Ceebtu waa mid waa qofay ku taal iyo mid lagu tiray baa la yidhi. Marka mid aan idinku ooli idin qabsan maysee, mid laydinku tiray idin qabsan maysee, mid idinku taal iska ilaasha. Waxaadna isaga ilaalin kadhaan xilka aad haysaan iyo dowladnimada aad hoggaanka u tihiin iyo ummadda idin sugaysa jiritaankeed iyo wadajirkeed iyo midnimadeed iyo ururkeed baa laydinku leeyahay. Inta aad ku badbaadaysaaniin intaas weeye. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Idiin soo dhowaynayaa intiina madasha joogta oo meesha joogta. Waxay la tahay shirku waa iska gebagabo, waqti badan dhumin mayo. Hadal ninku noqnoqday ma macaan buu biday mise wax kale uu yidhaahdo ayuu aqoon waayey. Madaxweyne, gogosha aad noo dhigtay oo aan soo ayidnay, awalkeed aragnay, aakhirkeedii oo sharaf leh ayaannu kaa sugaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sharka Allahayna ka xiro, khayrka Allah inoo furo, qoofka Allahayna ka maanaco, khatarta Allahayna ka bixiyo. In kasta wax kasta oo dhiba oo ina dul saaran Allahayna ka qaado, wax aanina soo gaarin Allahayna ka xijaabo. Innaga boggeenna burcad Allaha isu mariyo, faraq isdaara mooyaane qalbi isdaara Allahayna ka ilaasho. Xanuunnada iyo masiibooyinka la sheegayo Allahayna ka nabadgeliyo, Allahayna ka nabadgeliyo. Muslimiinta uu hayana Allaha ka dulqaado. Iyadana waxaan leeyahay, war aynu diintii Ilaah yaa wax dhaama oo aynu haysanno ama hor u hayno ma jirto. Waxaasoo kale waxaa laga galaa Ilaah iyo diintiisaa laga galaa. Istikfaarta aynu badinno, Ilaah aynu u noqonno, aynu toobad keenno, maalin iyo laba aynu soonno, in Ilaah waxa ina hayana ina ka dulqaado, waxa la sheegayana ina ka xijaabo. Faataxa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.